Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogta, kusoo dhawaada kanaalkayga Sagal Aftax. Qofka ila hadlaya xataa raana waa Sagal Aftax. Hees baan doonaynaa inaan barbardhig ku sameyno, aan reaction ka bixino. Marka waxaa matelaya dad marna lamaane ah, marna single ah. Aynu wada daawano.
Inaan dhisno qoysna xaqiiqo dhaqaaqay, dhowaan meherkeena ma dheer aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meherkeen ma dheer aroosku.
Kaas waxa weeyaan lamaane, si qurux badan bay u jilayaan. Bal waxaynu wada eegaynaa kuwa kale keliga ahaana sida u jilayaan.
Inaan dhisno qoysna xaqiiqo dhaqaaqay, dhowaan meherkeena ma dheer aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meherkeen ma dheer aroosku.
Waayahay, halkaas inankaa iyo labadaa qof ee ku qurux badan marka ay matelayaan inay wax jilayaan ama heesta wada jilayaan. Fiidiyowga xiga nin halkana baynu geynaynaa sida gaariga loo istaarayo, ma fahanti? Markaa bal waynu wada eegaynaa, waynu wada daawanaynaa. Labaad naqaskiisa halkan buu kasoo daynaya naqas, gabadhna dhegahayay ka gelinaysaa fure. Baabuur xumaadeed moodaa, bal aynu eegno. Ninkani wuxuu soo cabay qiiqa ah, marna wuu qabqabanayaa, kolba wuu ka kala go-aya, kadibna wuu soo dhaaminaya. Kadib gabadhan waxay kula matelaysaa sidii in ay garanaysaa gaari naqaska sii daynaya, dabada naqaska ka xadaya, ma garanayo naqaska ka xadaya. Ninka xiga waxa weeyaan nin cadaan ah, Soomaali buu ku hadlayaa, cada Soomaali buu sitaa. Dad badan oo de waxaan qurbaha tago oo Soomaali oo iska dhigdhiga baan kugu uri cadaanka ayuu isagu dhaamaayo. Waxaan kugu uri af Soomaaliga waa bartayba. Soo marka dadkeenu halkaa tagaan waxabay noqdaan say wallaahi meedhan oo way ka tagaan baa dhaqankoodii iyo wixii ay kaga yimaadeen meeshii. Markaasaa lagu ilaawaya, la iska bedelaya. Dadkii aan dhaqankan lahayn Soomaalidana waxaan ku balse u dhaqmaya. Aynu wada daawano.
Waraa Basir, waa maxay?
Cadayga qoriga ahaana waa wadataa, cadayga aqaanina waa wadataa, awowgay baa isticmaali jiray. Nin caddaan oo af Soomaali ku hadlaya maxaa kasii darna, haddana cadayga la yaqaanina isticmaalaya. Caadi ma ahan, waa ka wadataa saaxib.
Maxaa jira? Waraa cadaygaas iyo cadayga Maraykanka kee ka heshaaniyo?
Adayga Amerikaanka khansiir way ku jiraan niyo.
Ya toothpaste khansiir ku jirta.
Maya, toothbrushka naftigiis.
Isagii baaba dadkeenu waxaabay ku faanaan cadayga burushka inay soo iibsadaan. Isaguna wuxuu leeyahayba cadayga America waxba ku jiraba, qansiir baa ku jira, doofaar baa ku jira. Ma fahanti? Aynu ku soconno, waa ballantan baynu wada eegaynaa.
Inaan dhisno qoysna xaqiiqo dhaqaaqay, dhowaan meherkeena ma dheer aroosku.
Inaan ka dhabaynaana u dhafraya, dhowaan meherkeen ma dheer aroosku.
Dhowaan meherkeenu ma dheera aroosku. Kushi waxay doontaba ha ahaatee, laftigeegu ma dheera ku dar, maxaa naga reebaya? Inaan kama wadeegnaa waa Xamse Taajir.
يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس، ربنا استر عيوبنا، ربنا استر عيوب في مشاعرنا، في مشاعرنا.
Imika fanaaniinta dhanna laguu sheegayaaba waxaan kugu uri waa sidaa ninkaas halkaa uga dul qaraacanaya daasada oo halkan musiciankii taagan yahay, laxamaystii halka joogo, isaga fanaankina halkan ku heesaya uun. Ka ku xiga waxa weeyaan bal gabadhan aynu wada daawanana iyo ninkan, iyagaa codeeyay, iyagaa jilaaya.
Anigu waan ka helay.
Maalin kastoona balamina xabad muufaqalalnoo lahaada maqaayad warkeeda badaa muuse wax maquura maanta waanaa meel iska saara caris naabdaadii korduuba taajir camal ugu soo kaabeynaa karo war saaxiib seetaan fiican tahay.
Fiican qurxey, maanta waa labisantee, ii fadhiisa fal meeshan oo fiiraan iga gadoon.
Hala waa mahadsantaha saaxiib gasaciin gadaal oo ku wataa maanta muufadii oo mana ku hela hay-adda gargaarka shimbiraha ma u shaqey jira qofkan waaba ka yaab.
Kulaha hay-adda gargaarka shimbiraha miyuu shaqeynaya qofkan waaban ka yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qoftan iyadaa faniyaba hay-adda gargaar shimbiraha baa jirta walla kuwana.
Qofkan waaba ka yaabay.
Saaxiib, waxaan ku wadaa muufo malaafo la dhahaa oo hal maalin midabkaaga kusoo celinaysa.
Maya, muufa Mukhtaar Allah kan macaawin muuqisii balaas ku cunay hunguri bururaa qabaa.
Asxaabta ayaga idin salaamaya. Maanta waxaa joognaa maqaayad magaalada ugu shidan gadaasheeda. Adi sheegaya magaceeda. Adiga asxaabta salaan.
Haay asxaabta, muufadana lee keenay cabitaankan kaadi shaydaano eg duurkaana joognaa shaatigan huudheedana waa lee soo gaday.
Asxaabta waxaas prank waa u bixina prank shidan.
Wax bareenka ma jiraan waa kuwaana saaxiib waxaas dhanna kor.
Kulaha banaankan baan joognaa, isagu wuxuu doonaya inuu ka duubo intuu muufooyin muufo keenay, roodhi u keenay miya maxaan ka aqaanaa. Iyaduna waxay leedahay cabitaanka ala shaydaan lamudaa laga keenay. Cabitaanka ala shaydaan lahaa maa jira wallaahi kuwana. Guys, kana inoogu dambeeya. Kanina waxa weeyaan heestii, heestuna challenge ka bixiyeen.
Diiday diiday anigu diiday diiday dulmiga diiday diiday dadkaygo diiday diiday. Dalka ayaa iskale, dalka ayaa u maqan, calanka ayaa iskale, ardayga yaa ibaaray, dalkayga yaa ibaaray.
Guys, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, horta TikTok wax kastaba lagu arkaya. Heesta inoogu dambeysana waxay ahayd heestii uu qaadayay Ilka Case Qays iyo Maxamed Kaadheeri ee challenge-ga ay kusoo sameeyeen. Hees kasta horta lasoo saara TikTok leydu intay jartaabay qaybta qayba qaataanay geeyaan TikTokta. Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay meel kastoo dunida daafeeda ku joogtaan aad baan idin salaamin. Intay ku kulmayna barnaamijka barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah. Xabad kala bax naadeesow. Ilaa wadan arkay. Maalin waxaa dhacday qof qof ugu dul nool ilaa ummadda isku diray. Yaa soo istaag. Wuxuu isku yaraa waxa isku cadaabin. Ilaa dad naga nabeesho.
Qorin horta heestaa wallahi waan maqli jiray iyo qaadiyo isaga khaasana orod laguma gaadhe oda teembada.
Ma taqaanaa isaga iyo waxa ka duubaya baalkii ii sheeg. Sancho markaasuu ayaa wuu arkayay isagu inuu dhegta ka saaray baasha suu shib ku yidhi maxaa loogu jeeda kalaan ya.
Meeshuba gaciga ka taxaysa muxuu ka hadlayaa halkan ay lacag waa ka haysaa mid labaad.
Miya xaga ku hayay aniga ku qajiiriya.
War cidii qabay ka dhigtay cidii qabo.
Dacadaha wuxuu sinni weyniyo eeg.
Haa, waan arkayaa. Waan wiin waan wiin waan Cabdirasaaq bal eeg.
Cabdirasaaq walaalay wara.
Cabdirasaaq walaal fiicanta kamarada ka faa'iideyn intaas ii war waa intaad bilaabin ii war waa.
Ustaad Miraba hay soco wata leedahay een waryaa saad noogu taagtay dee kamarada noo soo jeeda mas daawanayna een siis camal ha bixis.
Waxaan ku wararta wallahi tabada soo qata anigu arday guriga heestaa ma maqan jiray. Waxaan kuula ku qorin orod laguma gaadhe wallahi bay jirtaa. Ee laxankiisa qatate, laxankiisa qabo laxankii.
Waxaan guula ku qarin.
Waxay dhaamo kale naga joog iyo adiga isa qabo. Yaa qaaday heesta sheeg.
Waxa qaadada Sultan Saraar baa qaada silsilad.
Waxa weeyaan
Waxaan guula kuu qorin orod kuma gaadhe.
Waxay guriga la joogtaa. Maxay kale waxaan guula
Hebla waa la guursadayaa.
Saas maaha.
War waa isku dhex darsantay, shuban biyood bay tani noqotay. Bedel tu kala soo qabo.
Ma bilowda?